Gartay.
Marka ama niman yahow Garxajis dad caadi ahoo miyir qabo timala meesha keena oo Muuse iska anshaxa. Ama ninka alla berigiisa ha ka nashuushadaynina waa isugu fadhidaaye.
Waa gartay.
Naac looma baahne.
Waa gartay.
Ama rag timaade oo dee le Muuse tibuu leeyahay.
Waa gartay.
Niman xeyrxeyraan xeyraantu wuxuu ku shaqsadaybe. Wallaahi inaanu qorshajabada uga soo degin, iyaguna kuwa muwaadiniina maaha oo badaha la iibsadana kama hadale, waa ku raacsan yihiin. Oo khaladaadka dalka jira oo dhan bay ku raacsan yihiin.
Waa gartay.
Marka kuwaana waa cambaaraynayaa, Musujuudaanna ummadda Allaha ka qabto. Xasan Bustana waa dhimbire dee Doctor Xabeeb la geeyo oy xabaray may maqlaysaan? Xasan Doctor Xabeeb gawaalida u geeya, Xabeeb, Doctor Xabeeb. Ninkii dhimirka. Xasan waa dhimir, Xasan waa dhimir weeyaan.
Waa dhimir weeyaan. Qof miyir qaba maaha niyo.
Qof jira maaha, wallaahi ma miyir qabo, waa dhimir. Ma ninka dalkii dhammaa ee Soomaaliya loo odhan jiray badihiisii rashkii faraha la soo galay iska aaday, warin raggiisa ku tukadaan bayba ahay, inay nagu soo celiyaanba maahay, waaba u ducayn lahay. Calaama Allaha kayfiye, ninku waa khaayinal wadani. Qof aniga Aadan Madooba wax walba igaga xun iyo xildhibaan. Xildhibaano Maraykaankii dee xalay dastuurka oo faraha la galay Xasan waa karoosay Maraykanku, waad ogtahay hadba. Waa diiday Maraykankii, jooji buu ku yidhi daradan iyo dastuurka iyada aad rifaysa sida digaaga marba aad baal ka rifayso. Taana belo waa tii laga qaadaa. Wuxuu rabaa inuu isku joog la-eg iyo shaag la-eg xoolanimadiisa uu dad Soomaali ku hortasho. Ta kale abti, halkan waxaan ka baafinayaa ra'iisul wasaarihii qaranka oo 3 toddobaad aan cidi arag, xitaa Xamar lagu arag, Xamsi. Toloma sidii Jamaalka Shaqooqigii oo kale uu googooyey kii safaaradda lagu dili jiray Turkiye Sacuudiga. Jamaalka Shaqooqi. Kaa waa ka shakisannahay, beel ahaanna waa u baafinayaa bacdamaan odagiisii ahay. Labadan xil ee kale aanu beel ahaan u lahayn arrimaha dibadda iyo amnigana. Dee midna gabadhiisaa ku shaqaysata, midna in adeerkiibaa ku shaqaysta, dalkuna waa 4.5. Deg deg dee ha u magacaabo. Haddii kale kuwa meesha naga joogo oo dhan uuro iskaga soo yaacaan leeyahay, meesha waxba ma jiraan. Waa dowlad Xasan Busta wase ka soo yaacaan leeyahay, waxba ma jiraan. Reero dhan wasiiradoodii inta xeerarkii laga qaaday baa midna gabadhiisu ku shaqaysataa, midna wiilu adeeruhu Cali Balcad la yidhaahdo. Ra'iisul wasaarihiina waaba Jamaal Kashqoogi, waa lala'ya. Xamsena waa baafinaynaa.
Waa gartay.
Taasaan beeshaydana samada u marinaya, ilaa xaq baan u leeyahay inaan wixii iga ambaday aan waayo adeentideeda aan baafiye.
Waa runtaa, nacam.
Xamse wixii islaamay arkay raq iyo ruux markii noogu dambeysay suur madow buu sitay. Ciddii aragtaa ha noogu soo hagaajiso aaladda, ha noogu soo hagaajiso. Wana aaladda ka soo hadlaa. Abti quraan dilaac baan ahay wallaahi, qaraac. Aad baan abti kuu salaamaya, aad baan abti kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantay abti, aad iyo aad.
Haye.
Geedii wuu baafiyey. Waad maqlaysaa Xamsow, meel allaale meelaad ku sugan tahay la soo xidhiidh aaladda. Geeri iyo nolol markii kugu wardamsan surwaal buluuya buu sitay buu ku yidhi.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Danaad baan ku salaamay adigiyo dhegeystayaasha.
Aad iyo aad baan ku salaamnay.
Maanta horta waa maalin adagoo qosol iyo ah kaftame ma yaala, ma garatay?
Ya waa ya nin bayna baabiyey wado.
Maanta weyse ma dhowra, weyse ma dhowra, ma garatay?
Sax.
Horta qof walba oo dee caqli leh, xitaa gabdhaha, gabadh yar oo dhowcilaha oo macnaha oo 15 gaarin baa fahmi kartay arrintan waxaa shir ku kacay.
Nacam.
Waa iska qof dalambaabi baa lagu sheegi karaa qof daraagis inuu isticmaalay, inuu wax ka qaldan garan mayne, de waa qof iska dalanbaabiyaya. Oo diblomaasiyaddii aan diblomaasiyad waxba ka garanayn, oo xeer caalami wax ka garanayn, oo cid la tashanayn. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka isku gruubka ahaayeen baa yidhi meesha ha isku aadin ugu yaraan, mogta xitaa dadka kale hadduusan dhegaysanayn. Marka innaga khatarta hadda aynu wajahanaa waxa weeye, Itoobiyaanka horta saraakiil baa ka joogta Hargeysa, ma garan?
Haye.
Ciidamadiina, ciidamada ilaa iyo 50,000 meelahaasna xuduuddu soo dhoway baa layidhi.
Haye.
Isbuucan ama isbuuca ku xiga heshiiskii inuu fuliyo isku dayayaa ninkani. Cidna ma dhegaysanayo.
Waaye.
Ma garata?
Waaye.
Ninkani marka waxay ahayd markii u horreysayba tallaabooyin, ma ogtahay, wax la fahmi karo, waxyaaba nin dee waddankaagii kusoo xadgudbay oo qarannimadaadii iyo dhulkaagii iyo karaamadaadiiba arki waa ku sameeyey, tallaabooyinkii laga rabay in la qaado lama qaadin.
Waaye.
Ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin iska injo-ooya, damiir ma laha, laxajaca waddanka kama hayso. Waa aniga maxaa aniga dani igu jirtaa ulma garatay?
Waa garta.
Qofkuna haddiise uusan waxnaba waxba ka digigaxanayn oo waxba maogtahay uunan ka xishoonayn, dhibkaasoo kaley leedahay. Qofku waa inuu horta waa in wax dhibaan horta, maogtahay, oo ceebtu dhibtaa.
Waa run.
Oo xitaa marka qofkii la maago uu odhanaya nin wax maxaa la ii maagaya, maogtahay, qofku dirirac, qofku damiir waa inuu leeyahay, ma garan?
Waa garta.
Waxba kama dhamaayo. Waxa weye ninka, waxa weye isagiyo Muuse waa isku mid macnaha. Muusaaba la qaatay maraha qaar oo xitaa xanaaqo oo ka xanaaqaya marka la yidhaaho waa la caayay, waxbuu xidhaa. Laakiin ninkan isagoo dhulka hantidii dadka masaakiinta dhacaya, wadankii iibiyey, wax walba ku kacaya, shisheeye siduu ugu sujuudaya ad arkaysid, shisheeye siduu isugu bahdilaya ad arkaysid, dadkaa xitaa Soomaalida codkeeda ma dhegaysanayo, ma maqlayo, waxba uma arko. Wuxuu arkaaba fan buu u arkaa, fan waxa la yidhaaho, macnaha wax iska baashaal buu arkaa. Ma garan?
Sax.
Iminka ummadda Soomaalida oo dhan, mid aan xil hayn, mid aan waxba aqoon, mid baadiyo jooga, mid magaalo jooga, mid ganacsada, mid qurbo jooga, qof walba dhiiggaa ku kacsan arrimahan dhacaya, tallaabada aan dowladdu qaadayn, waxyaabahan socda. Isaga waxa waxba uma arko. Addis Ababa aadaho ayaa buu la soo taagan yahay. Maxaad ku aada Addis Ababa?
Ee kaa yaalla, ee kaa yaalla.
Ha.
Ila shaarkaagii baaba kugu haystaaye.
Ha, marka xalay waxa weeye si walba waa loo galay. Macnaha shalayto ninka laleeyahay xitaa wasiir maaliyad maaha, wasiir maaliyad maaha, mar hore xilka laga qaaday. Meesha kusoo laleeyahay wuu kusoo dhaweeyey, Addis Ababa kusoo dhaweeyey, sidii loo meesha la dejiyey, meesha xitaa Afrikaanta iyo African Unionka iyo madaxdu degi jirtay maa, waa hotel ka gaaraa la dejiyey.
Si walba waa loo bahdilay.
Si walba loo xalayto hotelkiisa waa loo soo laysaga soo dhacaa la yidhi, markaasa waa laydin baarayaa, suspect baa jira la yidhi. Xalay inta hotelkooda loo yimi saaka waxaa la yidhi macnaha waxaaba la yidhi albaabka waaba laga xidho, ma waxaa la yidhi gawaadhidii loogu talagalay inay qaadaanna waa waxaaba lama qaadi kartaan, waa meeshaa lagu xidhay, halkaas fadhi baa la yidhi. Nin baa albaabka ku markii waxaa la Cumar Geelu wacday, Cumar Geelaa gaadhi usoo diray. Waxaa la yidhi xitaa Cumar Geele gaadhigiisu ma qaadayo. Mid dhalinyaro oo la socday baa waxaa la yidhi albaabkii lug ku jabiyey, ma garan?
Sax.
Oo staafkiisa ka mid ahaa, oo marka hore staafka Farmaajo ka mid ahaa. Dabeedna saasay gaariga ku tageen. Xaalado badan baa xitaa in xabada dhacaan baa lagu sigtay mar oo macnaha xitaa fawdaa dhacday, moogtahay, oo nimanku dee Itoobiyaanka dee anaa iminka sanad dhowr bilood ka hor, bil ka hor baan ka imi, moogta, Etoobiya anugu.
Waa garta.
Addis Ababa hoteeladeedaan tegey, Jigjigaan tegey, hoteelada private asoo ma aragtay? Hoteelada private ee dadka khaaska leeyahay. Inta loo yimaada waxaa lagu leeyahay, iyadoo hoteelkii buuxo oo customkii u buuxo, waxaa laleeyahay wafdi waxaa imanaya dowladda ah, dadkan kuu jooga hoteelka 50 qof ka saar. 50 qof ba oo dowladda ah waa inay soo degaan hoteelka.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Waa shuuciyad baa ka jirta, waa xukun shuuciyadaa ka jira.
Waa gartay.
Amarkaa waxaa soconaya dowladda. Hadda waa hoteelkaagii adigu aad dhisatay lacagta Oo hoteelka kuu buuxaa laleeyahay dadka kuu degan macnaha waxa weeye ka saar dowladda, wafdiga dowladda, dadka xubnaha ka socda degaya.
Bal ka waran.
Macnaha hadda dowlad saxana maaha, waa waxyaaba yar oo kala ah. Waxyaabaha yar hoos hoose weeye.
Sax.
Marka waa wadan la iska baaba'saday oo shuuciyada oo waxa weeye macnaha dictaatoriyada. Aniga inta anoo degan hotel baa laygu yidhi, waxaa la yidhi hotelkaagii niyow dad wafdi dowladda abaa yimi, marka hotel kale kuma hotel kuma hayno, booska kaama buuxo. Seerada suurtagalka u dhici kartaa baan waa isqabsanay. Hotel dowladda Soomaaliya wafdi ka socda oo macnaha training iyo macnaha shir yar oo u yimi, ka waran hotelka waa laga saaray.
Bal ka waran.
Wallaahi hadda Yaal bay leeyihiin.
Bal ka waran.
Anigu waa macyahan la yaabay, ma garan?
Waaye.
Anigu waddan shisheeye baasboorkiisa baan haystay, malaha maxay is yidhaaheen waxbaa imanaya.
Markaan isla buuqbuuqnay ee arrinta ay arkeen, way idayeen, waxay dhaheen, "Okay, ninkani aduu 10 casho ka hor baad meesha deganeyd." Marka wejigabax bay ku noqotay, ma garan? Soomaalidii aan hotel ka wada quraacana aroortii Muqdisho ka yimid, wallaahi waa laga saaray, suldaanow, ma garan? Marka mushkiladda waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya maba yaqaanba. Airportka Addis Ababa markaad ka degtid, 3 casho, 2 casho boorsooyinka la sugaya. Dadkaas waxa weeye gaal iyo cabdislaamba waa la qaylinaya, war boorsooyinka iyagii maxaa tahay diyaaradii? Waxaa lagu leeyahay warqaddaa yar halkaa qabso, noqo noqo. Meeshu waa meel isla daamburto baaba'day. Airportkooda xitaa system kama jiro. Dad baa u yaqaana dee waxaa dhalaalaya marka Soomaaliya ka yimaadaan dadku, Allah to airportka shidana waa kan, laakiin nidaamkii iyo waxa weeye nidaamkii airportada u shaqeeyaan iyo waxaas ma jiraan, customer service ma jiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska gabgab leeyahay, waa nin aan waxba fahamsanayn. Wuxuu mooday dal adduun ka jiro oo xeer caalami iyo waxaas waxaa kama shaqeeyaan. Meeshu waa meel dictatoriyada, waa meel waxa weeye shuuciyada, waa meel xukumo isaga dambeeyeen oo macnaha aan waxa weeye tayada uun u socotaa. Marka hadda uunbuu maskaxda taagay oo hadda dee markii lasoo camaajureeyey si walba loo soo galay buu hadda isagoo dhiikarkiiyo macaankiiba ku kacsan yihiin buu soo noqday baa liima garan.
Waa gartay. Bal aan eegno inuu toobad keenayo oo Soomaali noqdo.
Waxna ma samaynayo oo.